Inantaada hadday ku timaaday ku tiraahdo nin Hawiye weeyaan, maxaad ka samayn kartaa?
U sheeg.
Ciyaalka xaggan ku dhashay may ku maqlayaan? Oo ninaad usoo doortid may maqlayaan?
Waxba kama no, waxba kama samayn kartid. You don't have a choice.
It's not gonna happen there.
Laakiin waxaad ogaataa, you lose that game, you lose that battle.
I don't have no choice.
Waad lose karaysaa. Yes, waxba kama qaban karaysid.
Hadday inantayda ii timaaday tiraahdo he's Hawiye, wadnaha ay jabaya, laakiin there is nothing I can do about it.
Dee waan siinayaa la guur baan leeyahay.
Wartaas Nayla idin caddaysay. Okay, inantii baa siisay, inantii baa siisay, maydaan markaa walaalahayn.
Maya, eeg, Nayli iyadu waxay ku hadlaysaa logic, waa runteeda.
Inantii markaa siiseen maydaan walaalahayn? Ma inankii aad sodohda u ahayd baad ku odhanaysaa cadowgeygaa tahay oo matid Soomaali ma nihin?
Guur baan leeyahay, guur, guur.
Ma oran karaysid
Guur baan leeyahay.
Maya, waxaa leeyahay siyaasiyiinta is haynaa.
Ayeeyoy, wallaahi waxaa ma ka odhanaysid, laakiin ciyaalka kugu dhadhashana lakaad gashanaysaa ayeeyaad u noqonaysaa.
Inagu waxaynu haynaa waa siyaasiyiinta.
Imika afkun baynu ka leenahay.
Miyaad ii diidan tihiin?
Eedda ciyaalku hadday doonaan shaydaan bay kula imanayaan.
Iminka intiina ay daawanaysaa inankeenii guursaday inay manipulation ku sameeyeen miyaad diidantihiin?
Allah
Inanteeniina inay manipulation ku sameeyeen oo dadka inala qaylinaya habeen iyo maalin ina caayaye akhlaaqda iyo diiniyan iyo nasibiyan ba waxaas inay iyaga yihiin maad diidantihiin?
Intayna raacsanimo way tahay hablaha naga qabtay intaynu qabno weeye iyo inta wax inoo
Way maqlaysaan horta dhagaha yaro fura. Horta aynu guurka ka saarna sheekada eed. Wallahi waxyaaba waxaa jira dembi kugu noqonaya haddii aad ka hadasho.
Haa.
Wadan gaalaa jooga, ma garanaysaa? Nafsiguna wuu xun yahay. Marka aynu arrintaa kor uga baxno arrimaha guurka iyo afaar.
Hana wacalay In adeer siyaasiyiin baynu is haynaa, shacab isma hayno. Anigu waxaanu la dagaalanaa oonu is haynaa waa siyaasiyiinta Xamar ka tirsan.
Eeda wax la control ha lama controli karo dee wax la controli karo maaha.
Waxaad u hadlaysaa sidii ninkii hore.
Maya.
Maya, lama controli
Siyaasiyiintaanu la hadlaynaa. Waar Ilaahay ka baqo wareedhe. Anigu malihi haddaad doontaan haba jarina labada qofka dadka caafiya wuu wanaagsan yahay, laakiin at the moment waqtiganaa ku jirtaan waqti adag baa ku jirtaan. Qoladanna waxay doonayaan inay ku liqaan, adiguna waxaad ku leedahay, "Please walaal hay liqin, please walaal hay liqin." Puh, ana liqin abaha qalbadiisii wase ku dheh.
Maya, horta way jiraan qaar ku yidhaahdaa, laakiin dadkoo dhan kuma wada odhan karo. Qaar ku yidhaahdaa.
Marka halkan idin miliqday maxay mataqaanaa? Intaan anigu friends ku leeyahay reerka Hawiya la yidhahdo, xaafadan aan joogo kitaabka jaamacan Hawiyaan ku joogaa. Waxaan ugu joogaa maalinta wax u baahdo kitaa inaanan xataa aqal isaaq aanan gelin, aqalkoodan galaa kuna keena. Haddaan gaadhi u baahdo, haddaan nolol gala u baahdo, xataa ma beri bay aqal i siiyeen. Wallahi aqal kiiga inta saa igu dhiibaan igu hordo aqalkaa ku noolo. Homeless aan ahaa oon homeless noqday, wallahi hodheel ku jiray, hodheelkii intay ka soo kaxeeyeen aqal kiigiisa laysiyaa lagu yidhi wali waxba lagu weydiin maayo, adar iskaga noola una shaydaanka iska naar baladeeg oon ilaa aan aqalkayga ku sugayo iyadoo outside-ka la iga tuuri lahaa ay i safe gareeyeen ilaa intan London imid ilaa imika. Honestly, cidda keliya tee waxa wanaagsan ii qabatay waa qolada dee Hawiyo, laakiin iskuma jira, waa Habargidir kowdhi. Marka iyadoo ay sidaa tahay haddana dee adiguba waad u qabatay oo dowlad baad siisay oo waxbaad siisay oo dee kumay soo abaal celin.
Haddaba abaargudubtoodu way ka yara baxsan yihiin oo shalayna hable inamadeenii oo dhan wada dabaaldegayaan arkay calankii Galmudug, xataa Urbaad Aragsan baan arkayay reer Somaliland iyaguna sidoo kale.
Galmudug ha yeelin in calankaaga qaataan, ha iga qaadan calankayga ku
Iyaguna sidoo kale Hadda yara sug, Galmudugna way qaataan, inaguna waynu qaadanaa. Shalay dhan dhalinyaradeenii oo dhan wada Galmudug bay wadatay. Marka edda dee waxaan controli karna maahe, inagu focuskaynu saarna waxyaaba muhiimka, ma garanaysaa?
Saara waxaa kala saartaan doonista inagu aynu wax doonayno
Focus waxaynu saaraynaa siyaasiyiinta.
Reer
iyo dhaqanka kala saara. Maxaa idiin diiday dhaqanka iyo inaad kala saartaan doonista? Inagu dan baynu leenahay, muraad baynu leenahay, mustaqbalka awlaadeenaynu u soconnaa, futureka dadkeenaynu u soconnaa. 100 sano oo dambe iyo kumanaan sano oo dambe sidii dadkeenu u noolaan lahaa baynu u soconnaa. Ma aha inaynu ku hadallo qofkii gowracaya inaynu hoos jiito, ma aha dee.
Calaykum salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
وعليكم السلام.
Aseo, how are
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال ما يدي ويديها إما mayna kaa caynay Xamar.
I'm good, I'm good, alhamdulillah.
Listen guys, سؤال baan weydiinay: Xamar mayna kaa caynay? Xamar mayna kaa kasoo horjeedsanay existenceeda? Xamar mayna kaa cadow ku ah? Xamar mayna kaa muduco ku ah? Mayna kaa wax ka haysanaa? Mise iyada ina caayaysa iyadoo waxeenii haysata? Shalay naga gardarnayd, maanta naga gardarnayd, wadankeeni doonaysa inay dab ka shido. Adigu Xamar dab miyaad ka shidaa? Xumaantooda miyaad jeceshahay? Waa maya. Marka anigu wuxun baan leeyahay un, anigu kuma lihi doono ugu tag halkay joogaan, dhibaatee kuma lihi. Ilaahay muu banay inaad qof biniaadan dhibaatayso, laakiin waxaan ku leeyahay qofku markuu dhibaateeyo ee uu laba ku dhibaateeyo, uu saddex ku dhibaateeyo, islaamka laba jeer god lagama wada qanino. Midda labaad ee kale, sida aniga iga keen muuqata waa u musuusuqaysaan Xamar. Inan baan hadalkaa wallahi ayadii baan ka maqli jiray, iminkana inan baa xasuusisay tu yar halkan soo gasho Soomaaliga si wanaagsan ugu hadasho, weligeed Somaliland arag ayaa ereygaa ay xasuusisay. Iminka waa u musuusuqaysaan dad. Anigu maalmahan qaarkood baan macaanka xoog u jeclaa, xalwad baa ay qabataa.
Anigu maan arag.
Dhegaysta waryaada, Marka xalwad baa walahi qabato oo niyo maanta xalwad samayso, waan samaystaa dee isaga laaseerkaan gashada sida xalwadii Xamar idiin haysaaye. Dee iska cadaysta oo masuusuqaysaano Xamar baad walaalahay walaalahay anu manaa idinka hortaagan dee taga.
May, laba noo kala saarayo, laba noo kala saar. Ma siyaasiyiintaynu is haynaa mise shacabka Soomaaliyeed?
Labadaba waa isaysan imika waqtigaan joogno.
Isma hayno dee haddaba annagu shacabka Soomaaliyeed isma hayno.
Adiga idaan isayna, anaga waa
Edo shacabka isagaaba dhibanoo kolba naaskoodiina beachka laga soo helayaa iyo lug ay wata ah. Shacabku maxay noo geysteen, edo?
Niyo iska aamusa, wixiina dad matiina waa taagantihiin.
Ayar baa la carurayo lugtoodii iyo naaskoodii. Politician laakiin
Eeday, mid ma ku darsadaa?
Asiilba sii daaya, ku soco Asiil.
Yes, bal hadday Caruurtoodii baa nacday dadkaad sheegaysaan, bal dhegeyso.
Eeday, dadkeen waxa
Markii la ii sheegay in hooyaday tahay Mursade, habeen walba waa inaa is ilaaliyo haddii la i waayo. Maxay markii la ii sheegay in hooyaday tahay Mursade, habeen walba waa inaa is ilaaliyo